Wuxuu sameeyey Xasan Sheekh, niman askara ayuu lacag soo gashay, isaga Ismaaciil Cumar Gelaa soo gashay. Waxay doonayaan durba waxay recruit ku sameeyeen dad ay magaranaysaa militia bay tababarayaan. Somaliland laba arrimoodoo waaweyn baa la doonaya in lagu kala furfuro. Qoladii Awdal ee meeshoodii dee ku najaxay ee noloshooda ay wanaagsan tahay buu doonaya inuu ka qaso. Waxay doonayaan inay furaan waddadan loo yacadday. Waxay doonayaan dadka Habarawasha iyo dadka Garxajiska in isku jebiyo. Waa ajenda ay ka wala ogyihiin, ay ka wala socdaan. Qoladan xaggan meesha fadhida ee Somaliland ee I don't know inay nuclear bam ku kici doonaan. Waagi hore waxaa la odhan jiray bam yaroo caadiya dadka loo turaa inuu baraarugo, maad aragtay. Anu waxaan leeyahay qoladan meesha fadhida ee, maad aragtay, ku meeraysanaysa ee odayaasha beenbeenta ee dhaqankii la xumeeyey ee istixaamaan baa la yidhaha meesha wataa ee nimanaan tayo lahayn meesha ka soo buuxiyey, waxaa xorayn doona Trump. Ciro afartan yaree hoos rooraysa ee reeraha doonaysa inay ku kala furfurto meel ma gaadhsiinayso. Waa inuu Maraykanka la fadhiisto.